Maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey dowladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha rakaabka qaada ee u kala goosho gobollada iyo degmooyinka dalka. Duqu waxa uu sheegay in shirkadahaasi ay ka dhabar adeegeen heshiis ay hore u wada galeen degmada Berbera, kaasi oo ku aadanaa in ay shirkaduhu u guuraan 15-kii bishii aanu soo dhaafnay xarunta cusub ee lagu talagalay inay gaadiidku ka baxaan, taasi oo ay dowladda hoose ee Berbera ay ku howlanayd sanadadii u dambeeyey, Berbera Terminal Bus Station. Waxa uu sheegay in shirkadahaasi ay sharciga iyo heshiiskaba ay ku gafeen, isagoo sidoo kale guddoomiyuhu ka hadlay goobtaasi ay u diyaariyeen.
Waa mashruucii ugu weynaa marka waddooyinka laga reebo ee madaxweynaha qaranku xadhigga ka jaro. Waa madaar dhammaystiran oo loogu talagalay gaadiidka. Ilaa iyo maalintii madaxweynuhu ka jaray, marba xaalad ololihii baa la galay, doorashadii baa la galay, doorashadii baa dhamaatay. Saa marka doorashadu dhamaatay, waxaan xiriir la sameynay xafiisyada degmada. Waxaa u diiwaan gashan toddoba ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha. Toddobahaasumaa sharci ka ah. Toddoba xafiis baa ka furan. Toddobadaa xafiis waxaan u sameynay kulan, waxaan u sheegnay in la furayo. Waxay jeclaysteene ku celceliyeen in waqti la siiyo. Waxaanu ku nidhi, afkiina idinku qabsada. Waxay ku celiyeen, qayb ka mid waxaa tiri 3 toddobaad, qayb ka midna waxaa tiri 2 toddobaad, qayb ka midna waxaa tiri toddobaad. Markaan isku celcelinay, waxaan ka isla garanay in 15 casho, muddo 15 cashaa la siiyo. 15-kii bishii August ayay kaga dhamaatay. Markay ka dhamaatay, waxaa noo timi qola tiri dallad baa nahay, dalladaas gobolkan Saaxil registerka maaha, degmada Berberana maaha, kama diiwaan gashanaa. Marka uu dalla tahay, waa in xafiis ku yeelataa magaalada, mas-uuliyadna ay qaataa. Waxay noo soo jeediyeen annaga laba codsi oo ah gaadiidka waaweyn ee la yihahdo bariga galbeedku markay leexanayaan basaskaasi inaanay halkaa ka leexan karin, iyo albaab dhexe oo isaguna caqabad ku ah. Waan u dhamaystirnay albaabkiina, gebi ahaan waan ka saarnay meeshiiba. 15-kii cashe dambena waan la sugnay. 1-da bisha aan ku jirno kowdeedii oo dhaqangal ahaan inay guuraan. Markay u guuri waayeen, tallaabada koowaad ee dowladdu qaasa waxa weeyaan qofku wuxuu kaga ganacsadaa degmada sifo sharci. Qof xafiis iska furan kara ama dukaan iska furan kara aan canshuur bixiye ka ahayn degmada ma jiro weyaan. Waxaan u sheegnay haddii maalinta bisha koota uu guuri waayo inaan ruksada kala noqon doono, albaabadana xidhi doono.
Duqa degmada waxa uu ka hadlay tallaabada ay uga wareegi doonaan haddii ay shirkaduhu ku adkaystaan go'aankoodaasi.
Waxaanu keeni doonaa gaadiida degmadu leedahay oo bilaasha, dadka magaalada gudaheeda ka shaqayn doona, ama qiimaha ay dadka ku qaadaan qiimo ka hooseeya oo aada u hooseeya oo ay degmadu iska leedahay inaanu deg deg u diyaarin doono, terminalkuna u shaqayn doonaa.
Dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale 8 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha basaska ee u kala goosho gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa heshiis ku kala saxiixday halkan oo ah dowladda hoose ee Berbera 1-dii bishii sideedaad ee 2021. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud,